Axbaabi, meel kastaa dunida daafeeda ka joogtaan, waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan. Maanta Hollywoodka iyo Bollywoodka waan gelaynaa. Hollywoodkana soo horeysinayna, Bollywoodkana dambeynayna, laakiin waxaa la yidhaa madaxa meel ka sareysa ee la taabtaa ma jirto. Ma inagoo Deepika Padukone iyo Deep Veer macnaha aynaan u hambalyeyn ayaynu baasmarayn karnaa? No, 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 no. Ani xilligan iminka clipka duubayo weli bish waa 8. Haa, farxadda weli way taagan tahay. Maanta ilmo yar u dhashay, baby girl ayaa u dhalatay. Okay, aad bay u faraxsan yihiin. Magaceedii Radhika iyo Fatika iyo Haasika iyo Loksa iyo waa la isku haystaa magacii loo bixin lahaa. War dadkiiba xitaa waxaan ku yidhi cidhiidhi dadkii familykii geliyey oo laynanteer magacaasan u bixina, magacaasan u bixina, may magacaasan u bixin, magacaasaa ku qoraxba, magacaasaa qoraxda markay soo baxayso ama ma garanaysaa. Marka reerkaas farxadooda aynu la qabsano, hambalya ayaynu leenahay Deep Veer. Werwer badan baa wuxuu ka hadhay dad badan buu ka hadhay. Inaga laftigeena aad baynu ula fikeraynay, aad baynu ula mustacjalsanin, aad maskaxdeeni bay qaateen. Kadib markay yidhaahdeen 28-ka bisha oo Ranbir Kapoor dhashay ayayana curadkeedii dhalaysaa, waxaas wax loo dulqaadan karayo ma ahayn. Waynu yaabnay, maxaa qudkii qiyaamaha daba dhigay? Ranbir Kapoor baynu lahayn. Haa haa, maynu jeclaanayn. Waxaan ilaah kala furfur yaa iyada laftigeedu. Waxaan ku yidhi, waxaa la yiri intay dhakhtarka u tagtay aad iyo aad ayaa waxaa ku tiri: "Ii fududayniyo aan Ranbir ilaa qudkii qiyaamihii daba taagnaan maaye." Waxaa qofkan minallahi ku taagaraysan yaa ar ii fududay bay tiri, ii fududay 20 iisoo qadinba. Maxaa laysoo hay? Sideedana daa, 28 bay ahayd soo sideedii bay dhashay, 20kii gas bay usiisay ka bax. Halkaas Alia Bhatt, Kareena Kapoor, dad badan ay u hambalyeeyeen. Marka waxaan leenahay horta hambalyo, hambalyo Deep Veer. Iminkuunbay saldhigteen, way saldhigteen, khalaas. Walaa Ranbir Kapoor baan loo warwarayn inuu naagta ku noqon doono, walaa Ranveer Singh baan loo warwarayn inay naagtaasi ama Deepika ay ka tegi doonto, walaa Alia Bhatt baan warwarayn oo islahayn oo labanayo ninka way kaa qaadi doontaa. Wax warwaroo dambe waa ina daayay, innaga laftigeenaa degnay. Bismillah, wayna hawleenbe, anaga maskaxdeena nala qaybsadeen. Marka asxaabteeda qiimaha badneed, horta waa hambalyan leenahay, congratulation Deep Veer, isku waareen leenahay aad iyo aad, aad iyo aad. Reeruha iska degdegaan. Alia Bhatt iyo Ranbir Kapoor hays haystaan, isku barwaaqooba. Vicky Kaushal iyo Katrina Kaif isku barwaaqooba. Haddii laha Deep Veer isku barwaaqooba. Ha alele Vicky Kaushal unbaa hadhay. Vicky Kaushal laakiin naagtiisa marnaba umaynu warwarayn. Naag adag wey naagtaas, naag loo warwaro maaha oo maanta la odhan karo Salman Khan bay ku noqonayaan, Ranbir bay ku noqonaysaa. No, laakiin kuwan kale waa la warwaray waliblitale. Marka asxaabteeda qiimaha badnayd ee horta iyada hambalyadeeda halka aynu iska dhigno, inagoo aada ula faraxsan halkaasaan iska dhigna. Okay, aan ku horeyno Zendaya Mare. Ciyaal Hindi hadday nahay, Zendaya, Zendaya hal filin keliya ku maqlay magacaas oo Hindi ah, Afarta Sano iyo Aftaab. Waxaan la ilaawi karin Amisha Patel waata filimka Zendaya la yirahdo sida xun u jecel yahay, la jecel weynaayey. Marka magacan waxay xasuusinayaa filimka Afarta Sano iyo Aftaab. Hindida waan ka yaaba filimkaas ku leeyihin waa flop, bullshit. Iyo filimka Khushi iyo Man iyo filimada bismillahi raxmaan qoy jirnay weli blate la oohin ayaa waxay ku leeyihiin waa flop. Waxba ka garmaayeen iyaga, waxba garanayn, innaga ma aha. Zendaya waa horta gabadhan maanta ka hadlaya. Zendaya Mare waa gabadh, waa American singer, sidoo kalena waa actress xagga iyo Hollywoodka. Zendaya waxay dhalatay 1dii September 1996kii. Waxay ku dhalatay islamarkaasna ku barbartay magaalada California. Adriishada islamarkaasna fanaanadan xirfadeeda waxay soo bilowday iyada aada u yar oo aada u naqan oo kaaliska aragtay, macnaa ilmo yar ah ayay khalkhalkeeda wadatay. Filinkii laakiin ugu horeeyey ee loo dhiibay waxaa filinkii Shake It Up oo laga soo dayn jiray Disney Channelkaas, sitcom laga soo dayn jiray. Filinkaas adduunyadoo dhan ay ku qabsatay, aad iyo aad loo yaabay. Inkastay modelista iyo waxaa iska soo hay dancerada iyo, laakiin filinkaasay xagga Hollywoodka ay ku gilgishay, iyadoo jaanisyo fara badan ku heshay, sida filinka weyn ay gacanta ku dhigato ku hanatay Spider-Man Homecoming and sequeliska Far From Home, No Way Home, Undercover iyo filimkii kale ee isheeg The Greatest Showman oo isna aan caadi ahayn, filimkii kale Euphoria oo dadka dhalinyarada teenagerka oo drug addictorka ah. Filmo badan oo noocaasa ayay gacanta ku dhigtay, kuwaasoo marka ay ku guuleysatay iyagana ay ku dhaxashay inay qaadato abaalmarinada kuwooda ugu mudan ay kamid yihiin, sida Golden Globe Award ta la yiraahdo iyo abaalmarinta kale la yiraahdo Youngest Recipient of the Prime Time Emmy Award for Outstanding Lead Actress. Abaalmarintaasna gacanta ayay ku dhigtay, weliba laba jeer ayay ku guuleysatay adirshadan. Islamarkaasna fanaanadan hantideeda waxaa lagu qiyaasaa 22 milyan. Diinteedana ilaa iminka wax lagu sheego, maadaamay nolol kala duwan oo aada iyo aada u badan, diimaha badan ay kusoo noolayd, waxaa layiri diinteeda ilaa iminka ma cadda, laakiin lacagteeda waa 22 milyan oo dollar. Yaan ka tegin inay collaboration la sameysay gabadha iyanada caanka ah ee la yirahdo Bella Thorne. Gabadhaasna heese ayay la qaaday. Heesaheeda inantaas waxaa kamid ah heesta Swag It Out iyo Watch Me iyo heese badan. Sidoo kalena filinkan Warrior oo taxanaha ah waxay ku leedahay heese badan oo iyadu qortay, isla markaasna way perform garaynaysaa oo filimka qeyb muhiima ayay ka qaadanaysaa Zendaya. Haddaba xidhiidhadeeda kuwa ugu sheekada dheer, ugu taariikhda dheer, waxau kamid a actorka Tom Holland inay xidhiir badan ay la lahayd. Waxaa leeyahay filimkii Spiderman ee 2016-kii ayay kulmeen. Filimkaas isugu horeeyay film ay wada matalaan, halkaas xiriir ka bilaabeen. In badan baa la isku xamanayay 16-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii, xitaa way israaraaci jiray. Xitaa 17-kii iyada faamilkeeda intii u geysay ayay isla casheen, waqti badan bay wada qaadan jireen. Iyada waxay odhan jirtay markaa saaxiibtinimun bay ku wada caweyn jireen, laakiin xiriirkoodu wuxuu ahaa xiriir mar walba ay dadka fanisku ay fahansan yihiin oo ka shakisan yihiin. Xataa marka qaar waxaa jirtay 2020-kii inay actorkan ku jira filimkaas oo la yirahdo Jacob Elordi, ninkaas inay xiriir la lahayd, laakiin waxaasoo dhan ku tirigteen bay noqdeen. Isaga laftigiisa Oliver Bolton baa la odhan jiray buu la sheekaystaa. Adigu anyway, dad saaxiiba iyagu, sida iyaga markii dambe xitaa sheegeen, saaxiibtinimadooda aada u fiicnayd, shaqo say isku ammaanay, say isku aaminsan, saaxiibtinimo dheer bay soo yeesheen. Hadday doona waa xaqiiq, kuwan wala sheegsan jireen sida xaqiiqda ah, laakiin haddana adigu finally 2024-ka xitaa maalintii u dambeysay dee yacni warkooda ay daha ka qaadayeen waxay ahayd markii ay gaari kasoo wada degeen, gaari ay weliba uu isagu leeyahay, oo markaas ay dadka u muujiyeen in xiriirkooda uunu ahayn mid iska kutuurteena, uu yahay xiriir dhaba, xiriir dhaba uu labada shaqsi ka dhexeeyo. Marka Zendaya halkaas ayaynu kaga imanaynaa, iyadoo odaygaas ama ninkaa yar, nin odaya maaha, laakiin anaa dabacadaydu iska tahay inaan oday ku sheego qofka markaa marka qaar ka sheekeynaya. Ninkaa dhalinyarada ah ayay sokorta iyo sabita isku yihiin ee la yirahdo Holland. Ninkaas ayay aad iyo aad isku macaan yihiin, aad iyo aad isu jecel yihiin, waqti badan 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 badanna ay wada socdeen. Marka asxaabteeda qiimaha badnayd iyo qofka iga socodsadow, waa rajeynayaa inaan kaa qanciyey. Waayahay, Zendaya halkaas aynu ku dhaafaynaa. Iminkana waxaan u gelaynaa
Kader Khan. Qofbaa ima dhowr maalmood igu yiri, "Walaal, kasoo sheegay Khadar Khan." Xooga carafan ku dhufan doonaa insha Allah. Horta Khadar Khan wuxuu dhashay taariikh markaad 1937kii buu dhashay, 22-ka Octoobar. Wuxuuna dhashay 2018-kii dhawaa. Waan garanaya, anu waan xasuustaa maalintii xitaa geeriyooda, 31-kii December ayuu geeriyooday, Canada ayuu ku geeriyooday. Kader Khan caruurta uu dhalay Sarfaraz Khan iyo Qudus Khan iyo Shahnawaas, saddexda caruur ayaa la sheegaa inuu ka tegay. Filimada actor kaliya kama ahayn, comedian kaliya kama ahayn, filiyan kaliya kama ahayn, laadar iyo post macnaha kaliya kama ahayn. Wuxuu ahaa qoraa xagga xitaa sheekooyinka filimka u qoraa. 300 iyo oo filin iyo wax ka badan ayuu shirkada Bollywood kala qayb qaatay. Filimkiisa ugu horeeyey wuxuu ahaa filimkii Daag ee 1973gii. Filimka actor waxaa ka ahaa Rajesh Khanna ayaa actor ka ahaa. Actorkan wuxuu ahaa actor kaliya weli ma ahayn, wuxuu ahaa professor xagga civil engineering. Waa ninkan aqoon-yahan buu ahay. Waxaa dee filmada ku xaaqsaday aanu garanba maaye. Dhacdooyin xagga Bollywoodka ka qabsaday waxaa jirtay waqti uu Amitabh Bachchan uu mamnuucay inuu film dambe la matalo Kader Khan. Sababtuna waxay ahayd waqti waqtiyada kamid oo Kader Khan la wareysanayay ayaa waxaa loo arkay inuu yasayo Amitabh Bachchan ama uu quuri la-yahay heerka uu shirkada Bollywoodka ka gaadhay, maadaama dadkan weliga ogow Muslim iyo dee macnaa Hinduuba isku xifaaltami jireen ama isku magarasa yar cadaadin jireen. Inkastoo uu mar dambe sheegay markii la weydiiyey Khadar Khan, la yiri, "Maxaad yani ugu quuri weyday inaad tirahdo mudane, kelmadda mudane yani aad ugu quuri weyday inaad tirahdid Cali Dheere?" Hadda kelmadda keliyu ka xanaaqa Cali Dheere lagu leeyahay. Khadar Khan baa la wareysanaya, dabeedna waxaa la yiri, "Mudane dhe, mudane Cali Dheere, mudane Amitabh Bachchan dhe, Sir Amitabh Bachchan." Markaasuu yiri, "Ma odhanayo sir." "Maxaan u odhanayaa?" buu yiri. "Waa inan yaro walaalkee Midda kale, filmo badan baan isla matelnay. Qofkuna maaragta markaa saas oo dhan isugu dhawaataan, waa qalad inaad mudana tiraahdid. Amar Akbar Anthony baan isla matelnay oo 1997 kii ahaa. Do Aur Do Paanch oo 1980 kii ahaa baan isla matelnay. Kaaliyaa baan isla matelnay oo 81 kii ahaa. Satte Pe Satta ayaan isla matelnay oo 82 kii ahaa. Coolie ayaan isla matelnay oo 83 kii ahaa. Shahenshah baan isla matelnay oo 88 kii ahaa. Agneepath baan isla matelnay oo 90 kii ahaa. Hum baan isla matelnay oo 91 kii ahaa. Bade Miyan Chote Miyan ayaan isla matelnay oo 1998 kii ahaa. Sooryavansham baan isla matelnay. Marka wuxuu yidhi waa ninaan waxaasoo filna isla matelnay, sanad aan isla mateli jirin waaba iska yaraaba. Marka aniga walaalkay oo kale u ahaa, saa darteed baanan u odhanayn kelmadda, yacni aanan u siinayn mudane. Mudane waxaa la yidhahdaa macnaha qof, ma garanaysaa, dee aad u weynaysiinaysid. Marka aniga waa walaalkay oo kale, isagu yani sidaas u dhigay. Laakiin dadkii iyo taageerayaashii Amitabh Bachchan oo dhan beriga hore waxay yidhahdeen marka hore qalad ayuu sameeyey Kader Khan, wuu yasay, wuu quursaday, wuu bahdilay, saa darteed ba Amitabh Bachchan filimada uga qaadacay inuu filim dambe la matalo. Isku dhacooda waxaa layihi intaa yar keliya sababtay. Alla kibir badana Amitabh Bachchan baan idhi, bele ku degtay, bele ku degtay. Marka ninkan waa Afghanistan, waa nin muslina, saan horeba idinku sheegay. Marka asxaabteeda qiimaha badnayday, waa ka Khadar Khaana. Dee waan la socdaa, insha Allah tacaala, ila socdaa. Aad baad mahadsantiin.